Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan waa salaamantihiin walaalayaal. Barnaamijkan waa karbaashka shariifka waaye. Waxaan rabaa inaan ku sharaxo arrinta social media, wiilkeena yarka adeerka u nahay, mataqaanaa Sharma Boy, iyo heestaan hadda oo xalay soo daayay. Muxuu marka hore usoo daayay, muxuu gadaal ugu soo daawaayey oo loogu soo aadiyey subjectiga hadda taagan, xaaladda meesha ugu xun ay marayso, sheekada ay qabiil isku bedeshay, muxuu usoo daayay? Aadin sharxi doonaa beesha Maxamuud Saleymaan. Walaalayaal, Majeerteenka ayadana waa idin sharaxi doonaa. Beeshan waa beel mucjiso waaye, waa Soomaaliya beesha ugu masiibada badan waay. Majeerte kale ma ku jiraan, Sawaqran ma ku jiro, Biciidyahan ma ku jiro, nimankaan Axmed Harti ma ku jiraan, nimankaan Dhulbaanta ma ku jiraan. Bal haddu fiirso, Leelkasa ma ku jiro. Waxa waaye Maxamuud Saleymaan waay, laakiin Soomaaliyeed ma fahansano. Waa nimanka ugu mucjisada badan, nimanka ugu masiibada badan, nimanka ugu fircoonsan na soo maro taariikhda Soomaali xagga qabiilkan ka hadlayna, nimanka Maxamuud Saleymaan waay. Walaalayaal, barnaamij intaas waa iyo YouTube-kii oo isku bedelay Soomaalidii prank-ka. Macnaha prank-iga waxaa waaye wuxuu noqday xitaa reerihii isqabay, lamaanayaashii isqabay, dadkii isjeclaa guriga ku wada noolaa, xataa waxa waaye prank-ka isku sameynaya. Wallahi waxaan ka baqaa mar dhow baashaan say u socoto, waxaan ka baqaa wallahi bilaa tala ayadoo lasu galboonaya in prank-ka laiska duubo, ayadoo la qabaysana in prank-ka laiska duubo, xubinta ninka tarankiisa iyo naagta xubinteeda taranka iyo naaskeeda, nin naagtiisa xalaal ugu qaba naaskeeda oo prank ku sameynaya. Heerkaas aan ka baqaa sida hadda ku socona. Haddii wadaadada ay ka hadli waayaan, haddii aqoon-yahankii iyo nimankii Ilaahay cilmiga siiyo Soomaalida adduunyada joogo, walaalayaalow, madiyaa soo fadhiista. Walaalayaalow, bulshada wax u sheega, bulshada Muqdisho joogto, bulshada Hargeysa joogto, labadaas ugu daran. Bulshooyin kale waa rooyihiin. Nimankan Muqdisho jooga oo shacibka dhalinyarada iyo Hargeysa waa labada ugu daran waay, ugu fasaq badan, ugu saqajaansan oo wax walba samey kara waay. Marka in bulshada waa in la wacyigeliya, walaa bulshada in la wacyigeliya waay. Barnaamijkaas waa idin sharxi doona, lakin marka waxaan ku bilaabaynaa Sharma Boy. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, aniga waa taan soo qoray Sharma Boy, waa taageeray. Waxaan ku taageeray nin dhalinyaro waay, adeeraa u nahay. Hadda cunug hadda noo soo baxay waay, taageero badan uu leeyahay. Macnaha qaybta oo rap-ka oo muusiga u saarayso, u laxamaynayo, siduu heesaa u sameynaya, dhalinyaro badan oo mataqaanaa. Laakiin sheekadan Daar Calisow waa ka hadlay. Daar Calisow waxa waaye, sida ogtihiin, waa nin waxa waaye oo social media isbaaro u taallo waay, isbaaradii oo Soomaali waay, oo exactly isbaaradii oo kale waay. Asaga keligiis maale, Shina Cule isbaaro u taallaa, waxa waaye Daar Calisow u taallaa, Zoola Bidaari u taallaa. Wallahi bilaa tan abdishin, wallahi dhammaantood ilaa iyo dhowr iyo toban social media ka qayliso dhan isbaara u taalla. Macnaha mooryaannimadii oo la farsameeyey lahaa waa bis. Marka waxa waaye Daar Calisow noocaas waxaas ku shaqaystaa, waa nin ragnimadiisa, kartidiisu heerkaas ku gaaray. Marka dadka inuu ciwaan ka xiro oo dacweeyey iyo waxaas dhan professionkiisa koox uu leeyahay, asaga keligiis maaha. Bal hadda fiirso, nin keligiis ma la aamina. Ninkan dadoo haystaa ugu yaraan ilaa wuxuu haystaa 30 ilaa 40 qof oo social oo akoono leh. Waxaasoo dhan oo soo aruurinaa iyo dacwadiis waxaasoo gudbinaa, markaas dacwadiisa la qabanaa, asaga waxaasoo ku dheereeya Daara Calisow. Marka wallahi waxa waye nin noocaas waaye. Waa ninkii waxa waaye oo nin adeerkiis oo Xaaji Saleymaan oo hal mar xilka sanadkan loo dhiibay, hadda loo dhiibay, oo horumar weyn qabtay Qorqor. Ninka dhahay waay waa mooryaan, waa tuug, waxa waaye mataqaanaa daduu dilaa. Macnaha waxaa idin faahfaahinaya Daara Calisow, idin faahfaahinaya waa moogtahay. Daara Calisow ma aha nin oo saa umalaynaysiin ma aha, wallahi bilaa tala qabiilista ma aha, laakiin Soomaalida qabiilista umaleeya. War ina adeerkiisa ku dhahay oo hadda Qorqor, Axmed Qorqor wuxuu Galmudug ka qabtaa la ogyahay, wuxuu horumar Galmudug horumar ka gaarsiiyey waa la ogyahay. Halka mar ee Xaaji Saleem xitaa canuf dib waa loo qabi waa dhihi waayo. War nimankan walaalaha eh 3 sano afar mar aa madaxweyne soo marteen, Sacad Siciidow, nimankan walaalihiina oo Xaaji Saleymaane siya bahashaa u dhaafo. Intaas hataa waa qoori waay, waa to karaaraacay. Xasan Maxamuud waa to karaaraacay, Sheekh Shariif waa to karaaraacay. Daar nin dhaqankaas le waa nin isbaaro u taalo. Isbaaradaas haddiisan baabuurka Soomaali, Soomaaliya ma arki jirno. Soomaaliya markuu yaraa isbaara u taalo mugta, kuwa isbaarada ku shaqaysto ah, kuwa qorigaasta ma ahayn, waxaa kuwa isbaarada soo arooriyay, hataa socodkiisa ma arkino adig. Walaalayaal, marka cunuga waxaa dhici karta inuu shaah ka rabay, inuu shaxaad ka rabay. Maxaa yeelay the only one hadda ninka u shidan tahay waay. Jabuuti markuu aaday inuu shaah siiu rabay, ansaa is leeyahay, aan fikirkayga hadlaa. Daahir cunugaa shaahu ka rabay, shaahigiina waa u suurtageli weysay, markaasuu dabagalay. Marka in laga dhiciyo Shiino Culay iyo Kabtan Ayuub Sagaare family inay usoo hiliyaan, aniga ku taageera. Maxaa yeelay cunug yar waaye, nimankaa iyagoo sufac waaye, war cunugaa iska dhaaf inay dhahaan, aniga ku taageera. Laakiin sheekada in qabiil loo bedelo, Maxamuud Saleymaan Majeerteen loo bedelo, aniga ma ku taageerayo.
Marka xalan wataa soo qoro, hadday sheekada Daarood isku soo hiiliyaan, Daar Cali soo weeraraan, an Daar Cali soo la jiraa. Maxaa ula jiraa? Daar ahaan aqoon ula daar ahaan ula jiraa. Waxaan ula jiraa Hawiye ahaan ula jiraa. Warkayga waa caadi aniga. Warkayga qofka ninka sas u caadi la rabaa. Haddii la 91-dii anagana la gada, haddana cad cadka haddaan waxa waaye waana la gaaday, wallahi bila waana la gaaday. Siyaasadda waxba kama aqoonin, dad iska masaakiin ahayn, iska shaqayso, iska xamaasha iska ahayn, waana la gaaday. Waa aamusnay. Aamusnaanteeni maxaana lahay lomooyaan iyo waxaa tiin mala iyo baqbaq iyo marka codkana dhiibanayna annaga. Annaga Hawiya xigo, Hawiya la diga, Hawiya la dhasha. Aniga asaana beri kamaal difaaci kara, ana asaan difaaci karaa beri kamaal. Ciidamo iyo wax kasta iyo awooddeed ina aan kusoo 2000 ma waay karaan, 2000 iska dhaaf, wallahi 3000 oo wiilal oo cadcade ma la waynaya. Su-aal idin kusoo celina, absolute ma Xamrooyinay buuxaan kuwa malaaya ka dhirga, malaayubi ka dhirko, ay dhan malaayubi u eg aan leenahay Habargidir ama Hawiyo noo tababar ilmaha. Macnaha waxaan ka wadaa commission isbahaysi la sameynayna Hawiye. Annaga niman aqaano isguursano, isla degno waay nimankan Habargidir iyo Abgaalkaba. Macnaha saasa waxaan ka wadaa. Markaas anaa Hawiye ahay, hadda nimankaan ima dhow aniga. Nimankaan hadda lee gudaha xarxaartay Majeerteen. Majeerteen dad xun ma aha, wallahi dad fiican waa jeclahay, laakiin waa niman meeshan iska cilada iska hadda waxay qaybta waxaan galnay oo Maxamuud Saleymaan. Maxamuud Saleymaan waxa waaye nin waxa waaye iska socdo waay, oo waxa waaye oo wax inta uu marsado sadbursi, kursi jecel uu balaayo ku dhigay Maxamuud Saleymaan. Marka Puntland intuu ugu sheegaayo meel waxay iska baran eber oo Boosaaso keliya ah, nimankan oo Sawaqroon iyo Baciidyahan iyo nimankan la yiraahdo Dashiishka ilaa kaasa meesha ku noolaa. Wallaahi bilaatal ayaa ku noolaa. Ilaahay ka soko Puntland in lagu badbaado maanta, Puntland inay noqoto meel jirto, nabad ee horumar leh, waxaa number one waa in la dhaha thank you, waa mahadsanti in la dhaha waayo nimankaas Sawaqroon, Biciidyaan iyo nimankaan Dashiishle iyo mataqaanaa nimankaan halkaas afartaas. Warsangeli waa nin inta go-an waa waataa ii sheegay. Maxamuud Saleymaanna waa bursi iyo kursi, bursi ku jiraa yaa kursi lagaa qaadan ilaa dowladdii inta xornimada la qaadan. Saas Maxamuud Saleymaan saas u ah. Wallahi bilaa Kismaayo waa jooga, Baydhabo waa jooga. Maxaa ogtiin? Maxaa ogtiin? Waxaan ku dhahay safaaradaha dhan waagi dowladda Maxamed Saad way soo labisnaa, safaaradaha way wareegi jireen. Hadda maaree waxba kama aha. Intaas wax uu rabaa inuu cunu rabaa bis magaciisa inuu meel bagyaalo. Marka nin dhaqankiisana waa dagaaladii dhacay Puntland aa lagu badbaaday. Boosaaso nimanka hay nimankaas ahayn waa loo tegey, ninkuu la degay, nimankii la heshiiyey. Hadda waa kaasa ilaa maalintii Puntland la aasaas ilaa maanta baasha waxay ka dhamaan leedahay Maxamuud Saleymaan, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Saleymaan Maxamuud. Intaasa ka dhamaan waa afar nina walaalo waay. Ka warana Ilaahay ku dhashay cadaalad daradaas ka war, cadaalad daradaas ka war. Maxamuud Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud waxay u tashteen ku dhahay xitaa Maxamuud Saleymaan kala hataa loo tashtay. Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuuda Puntland aa u jeertay iyo Majeerteen iyo Daarood dhan ay waxay rabaan inay xoog ku haystaan, aqli iyo waxaas ku haysanaya. Marka asaga ma dagaalamaayo, waa aragtay reer dagaalmaha ayaga. Nimanka Ciise Maxamuud Cumar reer dagaalmaha, niman afka ka booteeyo, niman faano, niman waxaan ku dhahay sida naga hataa ragooda hataa u fiirso. Wallahi Cumar Maxamuud, Salmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud dhan dhaqankaasay leeyihin, si naagay usoo wadaan. Wallahi bilaa bay ku sheegeen wallahi. Maxaa yeelay ninkan niman isku haleynaya, niman oo meel geed ku xirtay. Ninkan niman Sawaqran iyo Baciidyaan iyo wallahi bilaa tallahi iyo Dashiishli ninkan geed ku xirtay, ilkaasuu geed ku xirtay oo waxaan ku dhahay saas usoo cararaya. Waxaas leedahay kuwaan lo iyo xoolo meel ku xiran as leedahay. Cadkooda asaa qaato, waxooda dhan asaa qaato. Waxaan ku dhahay 37 maareeye iyo agaasimayaal oo Puntland degmooyinkiisa maanta cawada haddii la xisaabiyo, Puntland degmooyinkiisa, gobolkiisa Maxamuud Saleymaan haysto. Wallahi bilaa tala baarlamaanka waxaa ka qodbeeyo baarlamaanka dowladda dhex waaya oo Soomaaliya waxaa ka qodbeeyo golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba waxa istaagaha ka qodbeenaayo Maxamuud Saleymaan waa. Axmedow waxaa ka fadhiyo Maxamuud Saleymaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa ka fadhiyo Maxamuud Saleymaan, Qoorqoor waxaa ka fadhiyo Maxamuud Saleymaan, Hirshabelle waxaa ka fadhiyo Maxamuud Saleymaan, Muuse Bixi waxaa ka fadhiyo Maxamuud Saleymaan. Wallahi bilaa tala anaa been sheegay. Wallahi Dhulbahante oo Maxamuud Saleymaan dhalay waay Hargeysa dhex fadhiyo. Wallahi xitaa Dhulbahantadii saxda hataa ma aha. Dulmi aabihi Maxamuud Saleymaan asaa keenay. Heestan cunugan waa lagu dhegan yahay. Heestan xalay inay soo baxda ma ahayn. Bal hadduu fiirso, waxay ahayd inay soo baxdo mar hore ama ka gadaal inay soo baxdo arrinta inta ka degayso. Heestan waa lagu aadiyey. Yaa ku aadiyey? Maxamuud Saleymaan ku aadiyey. Cunugaa dilsada waxa la waryaa, anagaa ku dhalnay, annagaa garabkaaga taagan. See waay heesta sii daa heest, sii daa heesta, anagaa garabkaaga taagan.
Intaas maxaa waaye? Daara Calisow iyo Hawiyaa la rabaa in lagu kiciyo shucuurtooda, la rabaa in la kiciyo. Ulajeedada keliya dhan intaas waay. Kadib inay qabiilada kale inay tusaan, Hawiyaha kale iyo Muduloodka, masaakiin Abgaalka, masaakiin Abgaalka iyo nimankan Raxaweyn iyo saaqi raba inay ahaan. Bal Ilahan ku dhaashay, fiirsan Hawiye inta xun uu yahay. Heesta keliya naloo anagoo Puntland meel baab oo cidla aan dhisanay, aan habaysanay, aan horumar ka soo saarnay, nabadaan rabnaa anaga. Hawiye ma rabno, Hawiye heesteena noo quuri waaye. Intaas raba inaan dhahnaa. Wallahi ana badin sheegin, wallahi intaas waxay had u sameynaya. Waxaa ka fahmaysa commentiga an waxba iisoo qoraya dhan fiiriyey. Wallahi bilaa baa sheegay, saas le waay. Macnaha maxaa Puntland maxaa ka rabtaa Shariifo? Heesta hees waxaa waaye, hees buu u qaaday Somaliland, hees u qaaday, mataqaanaa nimankan Hawiyo hees u qaaday. Hadda heesta hees caadi u qaaday, laakiin tan hees ma aha. Ha, waxaan ahay Puntland, waxaan ku dhimanayaa Puntland, waan ku faanayaa Puntland. Dadkayga laga soo aas-aaso, dadkan ka farcamayo. Asaga yaa asaga Maxamuud Suleymaan waay. Sharma Boy Maxamuud Suleymaan waay. Wuxuu amaanaa Puntland, uu amaanaa, soo amaanaa. Wuxuu leeyahay meesha laga dhaho Puntland dhulkeeda iyo waxeeda ma amaana. Wuxuu leeyahay meesha laga soo beerayo power burji baan haysanaa, awood baan leenahay, boqortooyo baan intaa boqortooyo ka tihiin meeshaas baaba oo jinniyada ku nool. Maxaa boqortooyo ka ogtihiin? Puntland banaankeeda baahi waay. Majeerteen waa baahan yahay. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud dadkooda waxaan ku dhahay sagaaray waxay ku cunayiin, duur ku cunayiin. Kabtan Ayuub ciddiisii mataqaanaa, Sawaqroon iyo Dashiish kulli Boosaasay ku baahan yihiin. Maxay tahay boqortooyada u sheegaya? Waxay ka mid tahay fashilka haysto walaalaheena Majeerteen ay ka mid tahay. Walaalayaal, Majeerteen Maxamuud Saleymaan ninka noocaas waay, dulmi aabiis asaga waay. Sawaaqroon waa ninka ugu dhulka badan Puntland waay, dhulka xeeba uu leeyahay oo dhan been ku sheego asaa qaata. Hadda warshado geeyey meesha Maxamuud Saleymaanka. Wallahi buu ku sheego, wallahi agaasimayaashii iyo maarayaashii iyo wasiirada oo dhan Puntland macal dowladda dhexe Maxamuud Saleymaan. Cadaaladda awa Sawaaqroon waxay ku leeyihin laangaab waay. War Sawaaqroon soo nin Majeerteen soo maaha? Ciidahan soo nin Majeerteen soo maaha? Wallaahi bilaa talla, nimankan niman gob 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 dhashay waay. Sawaaqroon, Biciidyaan iyo Dashiishna, wallahi bilaa talla waa aamusay, waa aamusay. Maxay sameynayaan? Ninka walaalkood waaye, ninka xitaa shakiyaa galay. Maxamuud Saleymaanka la sheegaya jinni miya, insi miya? Hadda cawada hadii la weydiiyo ma sheegi karaan kuwan kale. Wallahi intaas buu dhaafay Majeerteenka. Walaalayaal, YouTube wuxuu isku bedelay prank. Adduunyada kale, nationada kale programyay sameeyaan, qof walba waxbuu sameeyaa. Wallahi bilaa tala, war waxaan ku dhahay kawaanka dadka haddaa hilib jarto dadaa ku daawanaya, lacagaa helaysaa. Wadamada Carabta iyo Hindida iyo Afrikaanka dhan, wallahi bilaa tala, ninaa hilib jarjaray, ninaa wax karinaya, ninaa jidka soconaya, ninaa wax sameynaya. War program ay noocaan haysana haddaan Soomaalina maxay tahay annaga dhan prank iyo reaction. Reactionka hataa ma si loo sameeyo ma la yaqaan, waa la iska soo fadhiisanaa. Reaction muxuu reaction ka bixinaa? Ninkaas wuxuu ku hadluu sheegaa. Hadda anoo hadlaayo oo hadalkayga aan kusoo celiyo waayo. Waa wareera Soomaalida, waa wareera, wallahi billahi taala. Prankiga marka hadda wuxuu noqday in reerihii isqabay ee prank isku sameeyaan. Wallahi billahi taala, gabadha xaaska ninka waxay leedahay pranka ku sameynaa, ninka wuxuu leeyahay pranka ku sameynaa, labada saaxiib pranka ku sameynaa. Mar dhow wallahi waxaan ka baqaa fotadooda iyo cawradooda inay pranka noogu sameeyaan. Reer Muqdisho aad u boqoya, wallahi. Pranki waxaa soo haray kuwa cuntada karinaya. Gabar Allahi Shukri Masala oo Nairobi joogto, abayo cuntada waxaa la tusiyaa dadka Ilaahay xoolaha siiyey. Anaga Yurub joogno kale oo ku daawo karnaa weli kuwan anaga qabiilkana waale maahane. Soomaalida qabiilaa waale Yurub joogo. Abaayo waxa waaye wax ma karsanayaan, waxay cunaan dooro finjeer ku jirto, waxay cunaan hilib dufin leh cunaan, bariis 10 kiilo gudaha soo dhigana, saliid macsaro xitaa kareema ka taas oo ku Yurub joogo ceelay ku jiraan, lacag ceelay qaata ayuutuna waa ku jiraan. Marka lacag ma ka baxdo, cuntana ma cunaan. Waxaa ku daawanaya dadka Carabta joogo iyo dadkan inta ku koray iyo dadka isku ron bisa ku daawanaya oo cuntadas kaa faa'iidaya sida loo karsado. Ayadoo Africa joogto, Nairobi joogto, waxay leedahay cabitaanka kaala arag, haddaa saa u samaysato waxa waaye waa nafaqaysanaysaa cuntada saa u samaysato. Hadda Nairobina waa aragteen, waxa waaye 3000 oo shilin Kenyaati wax hela hataa waa adag tahay oo bil ahaan mataqaanaa wiigi. Wallahi bila Bashiir, wallahi waa meel waxa waaye 10,000 oo shilin Kenyaati waxa waaye $100 waay. Wallahi si lagu hela hataa oo shacabka jooga waa adag tahay, wallahi bila tala wallahi. Marka cunto kariska hataa waxa waaye waa laisku wareere. Qof isku cunto iska karkarinaa, wuxuu leeyahay hadda u samaysan, hadda u samaysan. Waxaa ka horeysa kuwa ku daawanaya horta ma yihiin kuwa wax samaysanaya. Soomaalida koobka waxay qaadeen isha iyo xaasidka. Waxbaa sameynaya, ishaa lagu qabanaa.
Waa soo labisina, ishaa lagugu qabanaa. Dadaa u sheekeyna, ishaa lagugu qabanaa. Cuntaa karina, ishaa lagugu qabanaa. Waa akbar il iyo xaasnimo Soomaaliya keentay, wallahi beeshay wallahi. Marka dadka wax tabinaysaan, wax u sheegaysaan, ka fiirsada intaas il idinku dhicin oo xaasnimo idinku dhicin dadkiina wax soo saaray. Dhammaan wada islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.